بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 490aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Daariyaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون، الذين هم في غمرة ساهون، يسألون أيان يوم الدين، يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون، آخذين ما آتاهم ربهم، إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين، فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف، وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 490aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Daariyaat. Suuratu Daariyaat makiyatun, waa makiyo, waa suwarka Qur-aanka Kariimka ee Maka kusoo degay ayay kamid tahay, oo bimacnaa cahdulmaki soo degay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ka hor soo degay, qabla alhijra ayay kamid tahay. Suurataasna waxay ka hadlaan usuuluddiin, nabiga nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka oo la sugo, qisas bacd alambiyaa, bacsiga iyo nushuurka oo si fiican looga hadlo, arrimaha janno iyo naar looga sheekeeya dadka ayay suuradahaas inta badan xaqiijiyaan. Suuradaanana sidaasoo kale waa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waadhaariyaati darwa. Waadhaariyaati, dabaylihii firdhinaaye ayaan ku dhaartay, ayuu Ilaah yidhi. Darwan, firdhin, dabaylihii carada firdhinaaye firdhinta ayaan ku dhaartay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waadhaariyaati darwa waa dabaylihii. Falxaamilaati, dabaylihii xambaaraya ama sidoo qaadayaan ku dhaartay, wiqran, culays, culays oo daruur culus oo biilo culus qaadayo siday. Faljaariyaati, doomihii soconayaan ku dhaartay, yusran, fudayd, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysaan ku dhaartay, amran, arrin, ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ee inamaa tuucaduuna, intaasoo dhaaro waayo, dhaarta jawaabteeda waatan. Ee inamaa shaygii tuucaduuna la idiin yoboohayo, laydiin ballanqaadayo, laydinku goodano qiyaamaa dhacaysaa, la saadiqun, waa mid run ah oo dhaba oo dhici doona. Wa ina addiina, abaalmarintu qiyaamo lays abaalmariyana, lawaaqicun, waa mid dhacaya oo aan shaki ku jirin. Suuratu Daariyaat aayaadka ugu horeeya Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay waaye aayaad kala duwan: addaariyaati darwan, falxaamilaati wiqran, faljaariyaati yusran, falmuqasimaati amra. Addaariyaat.
Waa dabaylihii firdhinayay, dabayshii xoogga laheed ee carada firdhinaysay, boorka kicinaysay ayaa Allah ku dhaartay. Wadaariyaati, dabaylihii firdhinaya caro, darwan firdhin oo caro kala tuuraya ayaan ku dhaartay. Ilahay leeya arriyaax waay, dabayluhu aa Rabbi ku dhaartay subxaanah. Falxaamilaati wiqran waa dabaylihii ayagana. Falxaamilaati, dabaylihii siday oo qaadayo ximbaarayay, wiqran culays oo daruurtii cuslayd oo biyuhu la cuslayd qaadayo siday oo meesha Ilaahay ugu talagalay geynayo waay. Faljaariyaati, ayaga doomaha aan ku fasiraynaa waay. Faljaariyaati, doomihii ayaan ku dhaartay ayuu Ilaah yidhi, yusran fudayd ah, ay muyasaratan xaal ay tahay mid la fududeeyey oo laydiin sahlay. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay, waa malaa'ig markaa ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay, amran talo, malaa'igtii qaybinaysa maamulka ee Rabbi wuxuu u dhiibay oo risqiga addoommada kala hagayday, mid walba wixii loo diray, midii roobka kala qaybinaysay, mid walba wixii loo diray kala hagaysa oo kala geynaysay. Taasaa Rabbi subxaanahu watacaala ku dhaartay. Allah makhluuqaadkiisii wixii uu doona ayuu ku dhaartaa, laakiin makhluuqu Allah keliya ayay ku dhaaran karaan ayagu, wax kale looma ogola. Allah jala wacalaa marka wuxuuna leeyahay hadda Allah subxaanahu watacaala dabaylaha maamula oo malaa'igta maamula oo doomaha maamulo oo khalaa'iqda kala duwan haga ayaan ku dhaartaye. Waa weyneyn naloo weyneynaya dabayshaasi Ilaahay subxaana watacaala noo soo diray ee marna carada iyo busta iyo haadaasi kicinaysa, marna hadda daruurihii soo xambaaraysa soo sida cuslaa, marka sidaa u kala hagaysa doomihii badaha isaga gooshayay oo risqiga addoommada ku xiraa iyo malaa'igtii kala qaybinaysay taladii nidaamka Alla u kala diray, kii nufuusta bini aadamka inay soo qaado loo soo diray malakulmowt uu hogaaminayay oo geerida ah, iyo tii loo soo diray malagii loo wakiishay ilmagaleenka hooyada ilmaha abuuristoodii marxaladaha ay maraan kala maamulayay, iyo midka risqiga addoommada loo kala hagay, iyo roobka midka loo kala diray, dhammaantood marka malaa'igtaa arrintaasaa u kala hagaysa oo makhluuqaadan ku dhaartaye. Jawaabtu qasamku waxa laydiin ballan qaado qiyaamo inaad imaan doonta ah waa run ayuu Allah leeyahay jala wacalaa. Abaalmarintuna waa dhacaysaa, waa laa shaka. Adduunyadii layskuma abaalmarinaye, aakhira abaalmarintii weyneedaa ka dhacaysa. Abaalmarinta adduunya waa mid kooban, aakhira abaalmarintii weyneed ayaa ka dhacaysa, ciddii janno mutaysatay, ciddii naar mutaysataba ayuu Allah leeyahay jala wacalaa. Marka hadda tafsiir kalena waa jiraahoo aayaadka lagu fasiro la yidhaha dhammaantoodba dabaylay ka hadlayaan, laakiin waxaa ka xoog badan midka hadda aan ku fasirno oo labada aayadoodoo hore dabaylaha lagu fasiro, kan saddexaadna doomaha lagu fasiro, kan afaraadoo u dambeeyana malaa'igtii lagu fasiro. Sidaasaana tafsiir saxaabadii ka sugnaaday ah oo qaarkood ay ku fasireen waaye. Mid walba nooc midaan u dambeyso falmuqasimaatina in malaa'igta la yidhaahdo, labadoodana dabaylaha la yidhaahdo, midda kalena doomaha la yidhaahdo waay. Wadaariyaati, dabaylihii firdhinaya ayaan ku dhaartay, darwan firdhin oo carada firdhinayay. Falxaamilaati, dabaylihii siday oo qaadayaan ku dhaartay, wiqran culays. Faljaariyaati, doomihii soconayaan ku dhaartay, yusran musayasaratan xaalay taa mid la fududeeyey. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysaan ku dhaartay, amran tala iyo maamule. Inamaa shaygii tuucaduuna laydiin ballan qaadayo dadow la saadiqun waa mid run ah. Warka Nebigu idiin sheegayo, Qur-aanku idiin sheegay, qiyaama imaanaysa ah, war runa oo dhaba waayo ayuu Ilaah yidhi, waa dhaartay. Wa ina addiina, abaalmarintu, alxisaab waljazaa, lawaaqicun waa mid dhacaaya, shakina uusan ku jirin marraba waay. Waasamaa'i daati alxubuk, wasamaa'i cirkiyaan ku dhaartay ayuu Ilaah yidhi, daati alxubuki, tubaha u saaxiibka, tubaha ama jidadka iyo wadooyinka u saaxiibka, jamcu xabiika waaye. Wahiya ariiqa, waa dariiqi ama jidkii ama wadadii, ama aljamiila, daati alxubuki, daati aljamaali waalkhuluqi alxasan, quruxda iyo abuurka wanaagsan u sugnaatay, oo Cali laga wariyey bacdu lmufasiriin sida Ibnu Cabaas oo kale. Laakiin midka waxaan maraynaa jidadka, kaasaa caansan oo xoog badan. Wasamaa'i, cirki ayaan ku dhaartay ayuu Ilaah yidhi, daati alxubuki, tubaha ama jidadka u saaxiibka ah oo jidadku badan ay ka baxaane. Inakum idinka gaaloy la fii qowlin, hadal ayaad ku sugantihiin, hadalka oo mukhtalifin iskhilaafsan. Jawaabtii oo dhaarta dambena waa taa. Idinkan ayuha almushrikuuna almukadibuuna lirusul waay, gaaladiinaan rasuulka beenisaay, waxaad ku sugan tihiin la fii qowlin, hadal, mukhtalifin iskhilaafsan oo kala duwan, iska hor imaanaya oo isku dhacdhacaya, oo hadda mid Qur-aankii rumaysan iyo mid beeniyey ayaad idin kamida. Kuwii Qur-aanka beeniyey hadal hal Hadaloo tawfiiqa ma haystaan. Qaar waxay leeyihiin waa gabay, qaar waxay leeyihiin waa sixir, qaar waxay leeyihiin maaragtay isagaaba waa nin waalan hadalkii, qolaba waxbay sheegeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: inakum la fii qowlin mukhtalifin, iskhilaafsanaad ku sugantihiin oo Qur'aanka aad ka qabtaan. Kuwii beeniyey ay qaarba meel u leexsheen. Yu'faku waa la leexiyaa, canhu Qur'aankii ama nebigiyaaba laga leexiyaa, laga dhumiya diinka iyo Qur'aanka. Man qof ufika la dhumiyey, qof la leexiyey waxaa laga leexiyaahoo ka dhuma kuwa awalba laga leexiyey ayaa ka dhumayo. Ee yudalu canhu man dalla, dadka baadiyoobaa laga baadiyeeyaa Qur'aankii. Qur'aanka waxaa beeniya dadka aan rumaysnayn oo diidan oo shaqinimo Ilaahay agtii uga qoreed, waa laga leexshaaho, ma mudna umana qalmaan in Qur'aanka ay rumeeyaan. Ciddii marka Qur'aanka rumayn weyday waa cid hoogtay oo khasaaray oo dullowday. Liididda ay liidan tahay daraaddeedna waa laga leexiyo Qur'aanka inay maaragta haleesho, shaqinimada ay qabto daraaddeed. Waa kaa Ilaahay wuxuuna leeyahay marka: wasamaa'i, cirkiyaan ku dhaartay, daati alxubuki, jidadka u saaxiibka ahayd ama tubabka u saaxiibka ahayde. Inakum idinka gaaloy la fii qowlin, hadalaad ku sugantihiin, hadalka oo mukhtalifin iskhilaafsan oo Qur'aanka aad ku kala aragti duwan tihiin. Yu'faku waa laga leexiyaa oo laga leexshaa oo laga dhumiyaa, canhu Qur'aanka xaggiisa, man qof ufika la dhumiyo, la baadiyey oo laga leexiyey. Qutila alkharaasuun, qutila waa la lacnaday, alkharaasuuna been badanayaashii waa la nacday, kuwa beenta badan leh waa la lacnaday oo lacnadii Eebbe ayaa ku dhacday. Qutila waa la lacnaday, waqla lacnadee, alkharaasuuna kuwa beenta badan leh oo qiyaaska beentaa ku dhisan ku hadla ee beeniya qiyaamaha iyo bacthigii, ee beeniya marka mujeedaa aakhiro oo aan rumaysnayn oon yaqiinsanayn, kuwaasi ayaa la lacnaday. Alkharaasuun almurtaabuun, kuwa shakiga badan lena Ibnu Cabaas ayaa ku fasiray, aada u shakiya oo mar walbaba malo iyo waxay ku kadsoomaan keliya ku taagan oo meel cidlaa taagan. Alkharaasuun kharaas waaye, marka khaaris ay ka timid, waana qiyaas. Asalka loo isticmaala ergaas waa qiyaas ama maamoreyn, qofku uu qiyaaso ama maamoreeyo shay. Khaasatan waxaa loo isticmaalaa timirta iyo beeraha, in geedka timirtahay inta timire taxabee Mire timir ku taalla qiyaas laga sameeyo, 2 kiilo, 3 kiilo, 5 kiilo, 10 kiilo, intaasay naqan kartaa la yidhaha geedka laga qiyaaso. Beerta waxa ku yaala inta geeday ku taalla intay naqan karaan, 30 suus, 20 suus, 50 suus, 100 suus, intaasay naqan karaan. Qof qiyaasi kara, cabiri kara ayaa la yidhaha. Kharaasku waa midkaasoo qiyaasa. Hadda waxaa loola jeedaa laakiin beenaalayaasha beenta qiyaasa. Qiyaas badankeedu waa malo, waxa qofka uu maamoreeyey ama maleeyey, maladaasna baatil ay ku imaan kartaa. Marka kuwa maaragtay maamoreynta baatilkaa maamoreeye, shakiya, xaqana beeniye, diinkana ka dhiga wax uun ay iyagu iska qiyaastaan keliya, kuwaasi waa la lacnaday Ilaahay leeyahay. Qutila waa la lacnaday, alkharaasuuna been badanayaasha waa la lacnaday. Alkharaasuun been badanayaashii waa la lacnaday. Waa kuwe? Aladiina kuwii waaye, hum ayaguba fii khamratin ay fii khaflatin, waa halmaamid, daboolmid, miir daboolmid, saahuna kuwa iska halmaansan ay yihiin, iskaga mashquulsan yihiin. Haafiluun waay, fi lkufri washaki ayay haafiluuna laahuuna ku yihiin, iska halmaansan yihiin gaalnimada iyo shakiga dhexdeeda. Khamradu waa gaalnimada iyo shakiga. Khamraduna waxaa sida khamira waa daboolay oo miir daboolmay waayo, daboolid khafla waay, khafle iyo daboolmid iyo miir daboolmid iyo ogaal darri gaalnimo ah ay isaga mashquulsan yihiin. Bal saahuuna laahuun waa kuwa iska halmaansan oo waxba aan la soconba. Aladiina waa kuwii, hum ayaguba fii khamratin gaalnimo iyo shaki, daboolmid iyo miir daboolmid iyo khaflo iyo halmaansho, saahuuna mashquulsanoo isaga halmaansanoo aanba war u haynin. Marka waay arrimihii laga rabay ayagii waa. Yas'aluuna waxay su'aalayaan, ayaana goormee, yowmuddiini ama abaalmarinta maalinkaa jazaa'iga aad noo sheegtay goormee waaye. Khafladaasayba isaga jiraan oo Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Waxayna warkaa u dhahayaan beenin iyo shaki iyo maaragta baciidsi ay fogeydinayaan darteed waaye. Yas'aluuna waxay su'aalayaan, ayaana goormee, yowmuddiini abaalmarinta maalinteedu goormee waaye, goormay dhacaysaa? Ilaahay jawaabtii hore ka siiye: yowma hum cala annaari yuftanuun. Yowma maalin waaye abaalmarintu, hum ayaguba cala annaari naarta dusheeda, yuftanuuna la gubaaya oo lagu cadaabayo. Yuftanuun ay yucadabuun, lagu cadaabayo. Iftinaanku waxaa la yidhahdaa dahabka markii dabka la saaraa la yidhahdaa waa la fitneeyey oo waa la gubay waayo, macnaha ay yuxraquun, la gubaayo oo la cadaabayo waayo. Yowma Ilahay wuxuu leeyahay qiyaamuhu ma foga. Yowma maalin waayo, hum ayaguba cala naari naarta korkooda, yuftanuuna lagu gubayo Lagu cadaabayo maalinkaas waayo qiyaamuhu. Abaalmarintoodu waa sida ayuu Ilaahayna leeyahay. Yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, gubashadiinna, cadaabkiinni dhadhamiya. Haadaa kan, alladii kii waaye, kuntum aad ahaateen, bihi asagaba, tastacjiluuna inaad degdegsiima dalbaysaan. Warkii aad dhihi jirteen, war cadaabka la sheegaa mau naga yimaado, goormaay qiyaamo dhacayda, goormaa cadaabkaa la arkaa aad dhihi jirteen, waa kan gacantaad ku haysaan oo Ilaahay leeyahay. Duuquu, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay waaye: duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiinni dhadhamiya. Haadaa kan, alladii kii waaye, kuntum aad ahaateen, bihi asagaba, tastacjiluuna aad degdegsiima dalbaysaan. Kii aad degdegsiima dalbaysaan oo cadaabkiya waa kan ahe, bal dhadhamiya oo arka ayaa la leeyahay ayuu Ilaahay yidhi. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Qur'aanku waa mathaani, waa laba socod. Marka uu ka hadlo ahlu naarka, naarta iyo qaabdaradeeda, ahlu jannaha ayuu ka hadlaa iyo jannada iyo barwaaqadeeda. Ilaahay markii uu noo sheegay kuwa xaqa ka leexday, qiyaamo beeniyey, cadaabka ay galayaan iyo qiyaamo markii ay tagaan sida ay geli doonaan iyo sifaadkoodii qaar ka mida uu nooga soo tilmaamay, oo kuwa been badanayaala ah oo xaqa malo iyo qiyaas iyo been keliya ku dhisa ee haddana khaflo isaga jira iyo gaalnimadoodu isaga halmaansan, beenin qiyaamaha ku jira iyo jeejeesna isaga jira. Ilaahay wuxuu noo sheegay xaqana ka leexday oo ka baadiyoobay oo Qur'aanka beeninayay naar inay tegi doonaan, naarta ay galayaana naloo soo sheegay. Waxaa haddana Qur'aanku noogu labaalinaa dadka wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday oo amarkiisa fuliyey, dariiqiisina qaaday, qiyaamihiina rumeeyey, intay marayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, kuwa Allah ka cabsaday oo amarkiisa fuliyo, wuxuu ka reeba ka haray, fii jannaatin, jannooyin dhexdeeda ayay ahaadeen. Beero ayay dhex joogaan iyo wa cuyuunin, ila burqanaaya, beero iyo ila burqanaaya ayay dhex joogaan. Muttaqiinta Allah ka cabsaday ayaga maalinka qiyaamaha meesha kuwaani ay naarta dhex taagan yihiin, ayagu waxay dhex joogaan jannooyinka iyo ilaha burqanaya. Macnaha waana kaga duwan yihiin kuwa hooga qabay ee cadaabka iyo kuleelka dhex taagnaa. Ina almuttaqiina, kuwa Allah ka cabsaday, fii jannaatin, jannooyin dhexdiisay ahaadeen, iyo cuyuunin, ila burqanaaya. Aakhidiina, kuwa qaadanaya xaal ay yihiin, maa aataahum, wixii uu siiyey, rabbuhum, rabbigood. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qabla daalika, markaa ka hor, muxsiniina, kuwa wanaag sameeya. Macnaha waxay qaadanayeen inay ku camalfalaayeen wixii Rabbi ula yimid oo faraa'ida Ilaahay uu ku farad yeelay ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku farad yeelay ayayba ku dadaali jireen. Inta aan lagu farad yeelin ka horna kuwa muxsiniin oo acmaasha wanaajiya ayay ka mid ahaadeen. Waa ka kuwa muxsiniin ah oo acmaasha wanaajiya ayay ka mid ahaadeen. Tafsiir sidaasaa marka jiro lagu fasiray aakhidiina maa aataahum, kuwa qaadanayo wixii Rabbi siiyo faraa'idi ah fulinaya. Ibnu Jariir Tabari sidaasuu ku fasiray, laakiin Ibnu Kathiirka qowlkaas wuxuu yihi nadaraa ku jira. Maxaa yeeley aakhidiina waxay xaala ka tahay oo laga xaaleeyey fii jannaatin wa cuyuun. Mutaqiinta waxaa layidhi fii jannaatin wa cuyuunin ay ahaadeen, aakhidiina xaal ay qaadanayaan maa aataahum rabbuhum, wuxuu Rabbigood siiye oo min annaciimi wasuruuri waalqibdati ah waay, barwaaqadaas ah. Labada macnoba waa marka iska saxiix, laakiin midka Ibnu Kathiirka meesha kusii cadcado wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Tabari midka ah aakhidiina bimacnaa caamiliina, kuwa ku camalfalaaya maa aataahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiye min alfaraa'idi ah. Balse macnaha ahaan aakhidiina haddii la yidhaha fii jannaatin wa cuyuunin taasay ka xaalaysan tahay. Hadda xaalad janno la galay waxaa waaye waajibaad lama fuliye, miro ayaa la gurtaa iyo barwaaqo. Markaa tafsiirka Ibnu Kathiir ayaa sii cadcad, kaa ayaan maraynaa waay. Aakhidiina xaal ay yihiin kuwa qaadanayo ay jannada dhexdeeda ahaadeen maa kii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood oo nacmo iyo barwaaqo iyo farxad ah. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, barwaaqadan iyo jannadan ka hor adduunya intay joogeen, muxsiniina, kuwa wanaag sameeya. Macnaha sidaasuu isku lahaanaha oo aada u wanaagsanaana. Kaanuu waxay ahaayeen marka tilmaantooda Ilaahayna siina, kaanuu waxay ahaayeen intay adduunyo joogeen qaliilan, in yar oo min aleyli, habeenka ka mida, maa yahjacuuna, inay hurdaayaan. Wax yar oo waqtiga ka mida habeenkii ayay hurdaayeen. Qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Maadaasi marka mufasiriintu laba qowlay kala sheegeen. Mar in naafiye laga dhigo oo macnaheedu waxay leeyahayen kaanuu qaliilan min alleyli laa yahjacuuna, oo markaa wuxuu noqonaa waxay ahaayeen wax yar oo habeenkii ka mida inaysan hurdaynin. Oo hadda waxaa waaye marka mujeedaa habeenkii wax yar oo kamida inaysan hurdaynin ayay ahaayeen. Sidaasay macnaheedu noqonaysa unaan seexanaynin. Marka macnaha waxay noqonaysaa habeenkii qayb kamida oo ay cibaadaysanayaan lagama weyn jirin. Waa macnaha habeen kasto waxaa u imaanaya waqti yar oo hadda ay Ilaahay u cibaadaysan jireen. Yahjacuunadan markaan yatajahaduun oo ay cibaadaysanayaan lagu fasiraaho, habeenkii waqti uun kamida ayay cibaadada iyo khayrka la imaan jireen. Ama maadi markaa in masderiye laga dhigo ama sila laga dhigo, markaana macnuhu wuxuu noqonaa asna waa uu ka duwanaana waaye macnihii kaleo. Hadda waxay noqonaysaa habeenkii wax yar oo kamida xataa marka mujeedaa.
Ay markaa qiyaamuleylka siday uga ordaayaan, habeenkii wax yar oo kamida oo keliya ayay hurdi jireen. Marka maada markii masdariya laga dhigo ama laga dhigo silo, labadaa mar waxaa waaye macnuhu waqti yar oo habeenka kamida ayay hurdaayeen, inta kale cibaadaday kusoo jeedeen. Marka macnaha loo la fasiro maada naafiye laga dhigana, hadda habeenkii waqti un kamida oo yar ayay cibaadaysanayeen, saasoo macnuhu naqanaa labadiba. Marka waa cibaadaysanayeen ayay isugu imaanaysaa waay. Kaanuu waxay ahaadeen markaa mu'miniinta tilmaamahoodii qaliilan wax yar oo mina leyli habeenka kamida maa yahjacuuna inay hurdaayaan, wax yar oo habeenkii kamida ayay hurdaayeen oo ay maragta hurdada galayeen, inta kalena waa ay cibaadaysanayeen. Marka sidaasa hadda barwaaqada iyo khayrku uu ku jiraa. Nabigeenuna arrin dadka fadliga habeenkii in la cibaadaysta ah uu ku booriyey, oo nabigu yidhi: yaa ayuha annaas atcimu aطacaama wasilu larxaam waafshu asalaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam. Wardadow, raashinka quudiya oo la baxa badarki, qaraabada xiriiriya, salaanta faafiya, habeenkii tukada markii dadku ay hurdaayaan, jannada rabbigiinaad gelaysaan si nabadgelye ah. Marka kaanuu waxay ahaayeen ayuu laa yidhi qaliilan wax yar oo mina leyli habeenka ka mida maa yahjacuuna inay hurdaayaan, waxa ay hurdaayaan habeenkii wax yar oo ka mida ayuu ahaa. Wabilasxaari xilliga saxuurtina hum ayaguba yastakfiruuna waa kuwa dembi dhaaf dalab Ilaahay weydiisanaya. Way tukanaayeen marka aakhiru leyl uu la gaaro oo qiyaamu leylka ay la yimaadaan, istikfaarta ayay xilliga suxuurta u dibdhiga jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Meesha ayadda kale walmustakfiriina bilasxaar fii suurati Aali Cimraan aan kusoo marnay. Istikfaarta oo salaad ku jirta ayaa axsan ah oo aad u sii wanaag badan, maxaa yeele xadiidka saxiixa ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay Ilaahay inuu usoo degaa habeen walbo samaau dunyaa markii uu haro habeenka saddex meelood meesha u dambaysa, thuluthu leyl alakhiir, habeenka saddex meelood meel ee u dambaysa ee waaga baryadiisa la xiriirta markii uu haro Rabbi inuu usoo degaayo ee uu leeyahay: hal min taa'ibin fa atuubu calayhi, hal min mustakfirin fa akfira lah, hal min saa'ilin fa yuctii su'lah xataa yatluca alfajru, ayuu nabigu yihi sala allahu alayh waalihi wasalam. Ilahay uu leeyahay: yaa toobad keenan ka toobad aqbalaa, yaa dembi dhaaf dalbooda u dembi dhaafaa, yaa wax su'aalanayan wax siiyaa. Sidaa wa marka haddee istikfaarta la dibdhigo fi saxar waay. Sidaa darteeda mufasiriinta in badan oo kamida meesha aan kusoo marinay suuratu Yuusuf, Nebi Yacquub markii ilmihiisu ay yidhaheen aabbow noo dembi dhaaf dalab, uu yidhi sawfa astakfiru lakum Rabbii, wuxuu u dibdhigtaa layidhi waqti saxar, xilla saxuuraadka aad ay u qiimo badan tahay waqtigaa oo istikfaarta la badsado waaye, cibaadana ay kasii horreyso, salaad ay la socoto. Wabilasxaari xilli saxuurtina hum ayaguba yastakfiruuna dembi dhaaf dalab ay Ilaahay weydiisanayaan. Wa fii amwaalihim xaqun, wa fii amwaalihim maalyaalkooda dhexdiisa waxaa ahaaday xaqun xaq ay ku leeyihiin oo laga siiyo, xaqaasoo lisaa'ili midka su-aasha ee hadlaya iyo walmaxruumi midka la xarimay oo ah aan hadalka laga hoojiyey oo aanan hadli karin oo dadka war usoo bandhigi karin, baahidina qaba, labadaba waa garanayaan ee siinaya waay. Ilaahay markuu salaadii iyo cibaadaadka khayrkaa ku tilmaamay, zakadii iyo khayrkii barwaaqadii ku tilmaamay, qaraabo xidhiirintii, markaasuu Ilaahay yidhi waxaa kaloo tilmaamahoodii kamida kuwa ahlu jannaha xoolahooda xaq ayaa ku sugan, qayb la qaybiyo loo qayb yeelo loo waajibiyaa ku jira, midka su-aasha wata ee wax weydiisanaya ayay siinayaan iyo midka maxruumka ah ee su-aasha laga xarimay ee aan waxba weydiisanaynin, waxba aan su'aalanaynin, su-aal aanan qabinba. Maxruumka waa macnaha midka aan sahmi iyo midna lahaynoo hadda marka aan hadlaynon dhawaaqaynin. Maxruumka waa midkaasoo waa midka hadda wax ku kaaftoonna aan haysan, su-aashiina xoogaa aan marka mujeedaa ka xishooha, alladii laa yas'alu nnaasa shay-an, waa midkaas midka aan dadka waxba su'aalanayn ee shibah, daaka huwa almaxruum, kaasaa ah. Marka mujeeda sida xadiidka saxiixa nabigu ku sheegaba, laysa almiskiinu bialtawaafi aladii taruduhu alluqmatu walluqmataan waltamratu waltamrataan. Nabigu wuxuu uhi maskiin ma aha midkaa guryaha iska wareega ee hal sacab ama hal timir ama wax yaroo la siiyey ay celshaan, kaa keliya ma aha maskiinku. Ee maskiinka dhabtaa waxaa ah walaakin almaskiinu aladii laa yajidu ghinan yugniih, wax ku filan midaan haysan, walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayh, aanna la fahmaynon lagu sadaqaysanan oo gaajo maracad la yidhaahdo, kaa waa maxruumkii. Marka kuwaan Ilaahay wuxuu leeyahay xoolahoodu labadaa noocba xaq ayay ku leeyihiin oo ay qayb loo gooyey oo loo bixinayo ayaaba ku jirta. Wa fii amwaalihim maalkoodii dhexdiisa waxaa ahaaday xaqun xaq lisaa'ili kii su-aashay walmaxruumi midka laga xarimay su-aasha, labaduba xaq ayay ku leeyihiin maalkoodii. Marka Ilaahay ahlujannihii sidaa noogu tilmaamay tilmaamaha ayay leeyihiin. Ilahay noo sheego labadaa tilmaam nooga sheegay, sadaqadii iyo salaadii leylka habeenkii la tukanayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu nooga hadlaa haddana aayaadkiisa kowniga iyo calaamaadka balbalaaran ee Ilaahayna tusaaya na baraaya ayuu haddana Ilaahay nooga sheekaynaa. Markaa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wafi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Wafi lardi dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun aayada iyo calaamado lilmuuqiniina kuwa.
Yaqiiniyey oo xaqa fahmay, calaamado tusinaya Ilaahay awoodiisa iyo marmujeedaa ballaaraashadiisa iyo cilmi ballaaraashadiisa aayado tusinaya ayaa dhulkii ku sugan. Dhulka waxaa ku jira aayaad daalla calaa cidamati khaaliqiha, allihii abuuray dhulkan cadamadiisa iyo weyninkiisa na tusinaysa iyo awoodiisa muuqata, oo Ilaahay dhulkan ku dhex abuuray xayawaanaad ah, nabaadka midhaha kala duwan ah, meel jilcan oo goglan ah, buuro ah, webiyaal ah, badad ah, dadkaa kala carab duwan, kala midab duwan ah, waxaasoo dhan Rabbi ku beeray subxaanahu wa tacaala. Wa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun, calaamado, daalatun calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratih, Ilaahay keli inuu yahay, awoodna uu leeyahay, abuuray tusinaysa. Lilmuuqiniina, yaase aayadahaas ka hela oo ka fahma? Kuwa yaqiiniyey xaqa oo hubsaday, kuwa ayaa ka faa'iido waaye. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay aayaadkiisuuna bara, iska daayaba dhulki. Wa fii anfusikum, naftiinana waxaa ku sugan aayaatu, aayado. Ku fikira naftiinni, aayadaa ku sugan Allah cadamadiisa idin baraaya, waxdaaniyadiisa idin baraaya. Afalaa tubsiruun, war miyaadan arkaynin? Sidaa darteed Qataada wuxuu dhihi jiray: Man tafakara fii khalqi nafsihi, naftiisa qaabka loo abuuriya siday isu saaran tahay qofkii ku fikira, carafa annahu inamaa khuliqa waluyinat mafaasiluhu lilcibaada, in loo abuuray xibnihiisana loo fududeeyey cibaado ayuu fahmaa. Sida ayuu dhihi jiray. Wa fii anfusikum, naftiina waxaa ku sugan aayado daala calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratih. Afalaa tubsiruun, war miyaadan waana qaadanaynina oodan arkaynina ayuu Ilaahay leeyahay. Wa fi samaa'i, cirkina waxaa ku sugan risqukum, risqigiinni aad cuni laheedeen, waa roobkiiya. Ilaan roob hadduusan da'in dalagii dhulka kasoo bixi maa. Waxaan dhulka dadkuna waxay ku nool yihiin biyahaas iyo waxa dhulka kasoo baxa, wax laga sameeyo lagasii warshadeeyey, wixii oo dhanna roobka ayay ku xiran yihiin. Wa fi samaa'i, cirka waxaa ku sugan risqukum, quudkiina iyo risqigiina cirkuu kasoo degaa, roobka iyo wixii lamida waaye. Iyo wamaa kii ayaa samada ku sugan tuucaduuna laydiin ballanqaadayo oo janno ah. Jannadii laydiin ballanqaadayay iyo risqigii aad cunaydeenba samada ayay jiraan oy ka yimaadeen ayadana. Sidaasi waaye, risqigiina samada ayuu yaalaa, dhulka ayaad ka dalbaysaan, Allah idiin soo saarayo. Waa cirka risqigiinu ka yimaadaa, dhulka ayuuna idinkaga soo baxaa, Allahna idiin soo dejiyo, idinkaga soo bixiyo. Wa fi samaa'i risqukum, risqigiinu cirkuu jiraa, Allah idin siiya oo halkaa idinka siiya. Marka mujeedaa dhammaantood Allah idiin maamula, saa idinkugula haga. Wamaa tuucaduuna oo janno ahna cirka ayay jirtaa ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fawarabbi asamaa'i waalardi inahu laxaqun midla maa anakum tantiquun. Fawarabbi asamaa'i, cirka Rabbiga abuuraan ku dhaartay uu Ilah yidhi, waalardi, dhulka Allihii abuureeye, inahu qur'aankii la xaqun, waa xaq, qiyaamaha la idin sheegaayo waa dhab. Inahu ay aljazaau amru lqiyaama waa dhihi kartaa. Marka waxaa leedahay waxaa laydiin ballanqaado qiyaamo ah iyo waxaa Rabbi idiin ballanqaado soo saarista iyo abaalmarinta xaqun, waa dhab, mithla maa anakum tantiquun, saad u dhawaaqaydaan oo kale, sidaadan uga shakinin inaad dhawaaqaysaan markaad dhawaaqaysaan, si lamida ayaa qur'aankuna xaq u yahay oo aan shaki ugu jirin. Mithla maa anakum tantiquun ay mithla nudqikum, dhawaqiina oo kale, sida dhawaqiina uu idinkugu huban yahay oo aanan uga shakshakinaynina, sidaasoo kale ayaa qiyaamihii iyo markata abaalmarinteeduna ay xaq iyo dhab u tahay oo aan shaki iyo wareer midna uga jirin waayo. Fawarabbi samaa'i, cirka Rabbiga abuuran ku dhaarto Ilaah yidhi, walardi, dhulka Allihii abuuree, inahu bacsiga iyo qiyaamuhu la xaqun, waa xaq, mithla maa anakum tantiquun, sida dhawaaqiina oo kale iyo sidaad u dhawaaqaysaan oo kale. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama. Meeshaha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.